Jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirana askaraan nahay oo gurigeyga usoo dhacaya afar jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay.
Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtay. Jimco mubaarak, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta. Videoga like saar. War deg deg ah: shalay ayay ahayd 24 saaca kasoo wareegatay markii Farxiya Fiska iyo xaajigeedii Mubaarak Octoobar markay social media soo fadhiisteen oo ay dhaheen gurigeena nalagu weeraraa, gurigeena Hargeysa nalagu handadaa, mar walba waa lasoo galaa, ninkayga si xunaa loo jir dilay.
Kuwa waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirana askaraan nahay oo gurigeyga usoo dhacaya afar jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay.
Ninkayga waa la aflagaadeeyaa, heebtiisa iyo jiritaankiisa iyo yacni dadnimadiisa lagu caaya. Haddaba maanta shacabkii reer Hargeysa iyo dhammaan inta social media ku jirtay oo ku kacay Farxiya Fiska iyo Mubaarak waxay dhaheen kiiskan waa been, ayagaa soo abaabulay. Qaar baa waxay leeyihiin Farxiya Fiska ninkayga midgaan iyo midgaan ku dhalaa la yiri, waa lasoo weeraray, waa la handaday, gacan baa loo qaaday, dhowr jeeraa lasoo weeraray, guriga lasoo galay, dhowr sana aamusneen. Waxay intaas u sameynayaan. Qaar baa waxay dhaheen Farxiy waxay rabtaa ninkan inay Ingiriiska geyso, kiis bay u abaabuleysaa, uu isku dhiibi lahay, waa la cunsuriyeeya ama waa la midabta kooraa.
Joog u ahayn beesha aan kasoo jeedo ee Gabooye oo wax badan sharaftooda, qiimahooda iyo qaayahooda dhulka lala galay, cambaarooyin badanna lasoo gaarsiiyey, iyaguna ay wax badan ka falceliyeen.
Ya waxayna ballan ku qaadeen shacabka Hargeysa, yacni dhammaan maahan, intii dee inta isku mowqifka ahoo dee social media meelaha ka qayliyey, wixii meesha joogay kulli, in Mubaarak hadda ay si fiican dilka iyo garaacidda iyo weerarka iyo handadaada uu sheegay ay sheegeen labadooda hadda in run looga dhigi doono. Haddaba Mubaarak waxaa la yidhi ama Hargeysa isaga guur ama isku tasho, meeshaa geli laheed hadda raadso. Waxaa ballan ay ku qaadeen dadka qaaran arkaya oo dhahayo asagoo dhiigaya in la arko, weliba video laga soo duubo, hadduusan hadalkaas uu yiri uusan raaligareen bixinin. Hadalkuu yiri iyo kacdoonka badanna waxa keena waxay tahay, waxay leeyihiin qofka markuu dhibano yahay dhibkiisii xilliga lasoo weeraray wixii ku dhacay waa inuu sheegi yaqaanaa, laakiin mobile buu ka akhrinaya dhibka gaaray, mobile oo kusoo qortayba ha meesha ma dowladda.
Waxaa wareysigan igu weheliya xaaskayga Farxiye Axmed Cadaawe oo si toosa London uga warami doonta. Waxaa kaloo isaguna goobta jooga oo igu weheliya adeerkay Daawud Xanfar. Kelmadda aan kaga tegayo bulshada.
Waxa aan ku haysanaa waxaa waayay dhaheen haddii warkan uu run yahay oo la handaday oo wax lagu dhuftay oo dhib loo geystay, mucaadi inta usoo fadhiisto uu TV-ga uu ka hadlo markuu leeyahay saddex jeeraa la dilay, maya afar jeeraa la dilay, mobile buu ka akhrinayaa sidii in maxkamad la joogo ama in sharci la siinayo kale. Taasi waxay dhaheen waa been, ayagaa guriga ku qayilo, fanaaniina joogto, muusika habeenkii la shidaa, habeenkii wax walbaa la yeeriyaa, guriga dhan jaarkiyaa ka seexan waaye ilaa iyo waa taqaani meel fanaan iyo fisqi imaanaya, hees iyo muusika iyo qamri iyo balaayo iyo qurun oo dhanaa la keena mugta. Sidaasaa dhowr maraa loo digay oo naga dhaafa la yiri, way jooji waayeen. Sidaasaa ciidanka iyo booliska ugu imaadeen saqdhexe heesaha yeeraya. Horta waa runoo hal midaa meesha jirto, haddii qof uu soo oyla lama ooye, haddii lasoo weeraray oo la handaday oo ciidan usoo galay oo gurigii ninkeeda wax lagu dhufto oo ninkeeda la aflagaadeeyey, maxaa samaysay adiga? Ilaan qof meel iska fadhiya cid soo weeraraysa ma lehe, dhibka aad geysatay Mubaarago muxuu yahay? Hadalkaana xoogaa macquul ila naqday oo la leeyahay muusik iyo fanaaniin waa lagu qayilaa meesha, waa lagu baashaalaa, sameecadooyina yaalo, jaarkiyaa ka seexan waayo kasoo dacwooda la yiri, waxa lagu weerara waa intaas. Marka waa arki doonaa kolley. Adigu muxuu ku leeyahay? Bal commentiga noogu soo qoraa.
Niyaho barnaamijkan ninka waxa weye fanaankan iyo fanaanadan haddii aan falanqeeyo, dabcan intii dee Hargeysa iyo waxa weeye qaabka looga nool yahay iyo Hargeysa waxay dadka see ku samaysay intaa dee waxay la tahay waa horaal looga hadlay. Iska magaalo kastoo Soomaali ku nooshahay dee waxa weye positive iyo negative labadaba waa yeelan karaan.
Waay.
Marka waxay la tahay dee gabooyaha xoogaa ma la yara fuquuqaay, ma arrintaas wax ma ka jiraan? Ha, waa xaqiiq, waa run, taa lama xaqiri karo, waa waxaynu aragnay. Laakiin baa meesha imaanaysa. Anigu fanaankan niyaho run baa fiicane.
Gabadhaas horta waxyaaba badan baanu ka wada simannahay oo ah kolay dhibaato qof lagu sameeyey telefoon laga akhrinayo ni horta wax igu cusub bay ahayd aniga.
Waay.
Horey umaanan arag qof dhibaatadiisa telefoon ka akhrinaya, waa kow. Waraaqad soo qoranaya dhibaatadaas lagu fulay, war saxaafadeed qabanaya waa markii igu horeysay. War saxaafadeed qof qabanaya oo cabanaya waa arki jiray, laakiin qof war saxaafadeed qabanaya oo waraaqad soo haysta oo akhrinaya horey umaanan arag. Hadalkiisa markaad dhegaysatid oo aad dhammaysatidna waxaad ka dareemaysaa fanaanada wuxuu yiri fanaanadeenna Farxiya Fiskana shir jaraa'id bay qabanaysaa iyaduna.
Waay.
Cabaar ka bacdi buu yidhi bay shir jaraa'id qabanaysaa. Marka labada arrimood oo shirkaa jaraa'id oo isdabayaalka ah oo isaguna horey noogu sii shaaciyey kollay tuhun badan bay u baahan tahay. De annaga Somaliland oo arrintaa ka hadlaysana ma arag, iyagoo beeniyena ma arag. Sababtaasaana isaga hawshiisa u beenin karin, sababtoo ah Somaliland baa laga rabaa inuu beeniyo. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weye, ninkan horta shirka jaraa'id xagee ku qabtay? Ma Hargeysa dhexdeeda ku qabtay?
Hargeysa dhexdeeda ku qabtay, haa.
Waa la hubaa?
Haa, dee Hargeysa dhexdeeda haddaa macirka ku qaban lahaa.
Amuu Etoobiya ku qabtay? Dad baa waxay leeyihin Etoobiya shirka jaraa'id ku qabtay.
May, meesha laga hadlayay laga duubay Hargeysa ahayd baan malanaya.
Ha, okay, taasi de waa waxa weye, bal iyada waxaan u daynaynaa.
Inuu markaas baa laga yaabaa ama uu soo jeeday dhowr habeen inuu soo jeeda laga yaabo si waxba kugu soo dhacay, waa suuragal taa laftigeeda.
Iyo ha, sababtoo dad baa waxay dhaheen ninkani muxuu arrintani hadduu ku dhacday muxuu Hargeysa shirka jaraa'id ugu qaban waayey? Marka iyada taas bal waxaan u daynaynaa dowlad, sababtoo dowlad buu ay dhaliilay ninkani.
Waan anigu asxaabtayda ugu badan waxaan ku lahaa Gabooye hadday dhegeyso. Iminka gabadh yaroo fanaanadoo la yidhahdo Barwaaqa Qalanjo soo ma taqaan? Walaalkeed baan anigu isku galaas ahay. Walaalo lilaahiya baanu ahay. Markaan hadda qurbaha imiye dee weynaaday baan qabiilkiisaba bartay. Weligay qabiilkiisa iyo Gabooye inuu iyey walayga tahay inaanan garanayn, laakiin dad walaalaa guri wada gala, wax wada cuna, iskuul wada dhigta, inta saasaanu ahay.
Ha, niyo aniga nin ila socday haddeer.
Laakiin de waa jiraan Dad xun dee bulshada, qof xun, dad xun dee waa laga helayaa.
Aad iyo aad, buux buux Buux.
Ha.
Midda labaad dee dad reerkaas xoogaa beegsadana waa laga helayaa.
Waa laga helayaa.
Hargeysana waa meel iska yara dhib badan. Waxa nooc walba laga helaya, laakiin midda meesha taallaa waxay tahay
Qamar Sugaaniba wata habeen iyo maalinba la dilo.
Ha, habeen maalin la dilo. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay ninkan horta dowlad buu eedeeyey. Marka dowladdaasaan ka hor dhici mayno, 48 saacadood bay qabsadeen baan u malaynayaa inay ka jawaabi doonaan. Bal waxay soo saaraan iyagana waa arkayna. Laakiin mid aniga iga qor maxkamadoy, ninkan hadduu hadlay, fanaanadiina hadashay, ninkan haddii caawa la arko isagoo qol saaran oo libaaxya lagu garaacayo, arrintaas waa gubata.
Dibaloon eegana haddii
Marka haddii arrintani ay kusoo biyo shubato sheekadii cimaamadka, anugu waxa weeye waa kama hor dhacayo. Marka intaasaan ku daynaya.
Ha, waay.
Waad mahadsantay. Ma soo galaa, Cabdiraxmaan?
Ha.
War anigii sii dee.
Warniyow, walyar sug. Waa warniyow, horta eeg, Hargeysa inadeer waa magaalo weyn.
Waay.
Dad wanaagsan baa ku nool. Masaajidada ugu waaweyn baa ku yaala. Dhinacan kale markaad ka eegtana, in adeerow eeg, cunsuriyadi ma ka jirtaa? Waxaan u malaynayaa haddii aan laysiindhatirayn waa xaqiiq reerka Gabooye inay cunsuriyad la kulmaan. Maaha Hargeysa oo kale haata, Garawe hadday joogaan way la kulmaan. Malaha meelaha inay cunsuriyadda kula kulmin koonfur oo kale haataa jirta, laakiinse gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya way kala kulmaan cunsuriyad. Waana wax normal oo soo jiray, maaha wax cusub.
Anaga degano jaaraho 4 cishana way qayshaa, 4 cishana way hurudaaye.
Abbaay, hadla macaane Waa hadashay walaashay.
Afar ha.
Fiiri, qofka markuu fanaan yahay, of course wuu soo jeedayaa, heesuu sameynayaa. Maxaa la dhahaa, fanaan aan balwad lahaynna ma jirto, ma fahante? Farxiifiskeen adeertii waaye, laakiin adeer ahaan ana ma ugu doodaye. Waxaa waaye Hargeysa markay tagtay waa la soo dhaweeyey, guri fiicanaa la siiyey, meel maxaa la dhahaa oo nabad taalo oo wadan ahee degtay. Marka ninkeedii markuu inta soo istaagay, maxaa la dhahaa, press conference maa la dhahaa.
Guriga ma dowladdaa siisay mise iyadaa iibsatay?
Walaa an waxaa maqlay dowladda amay kusoo dhaweysay maadaama ay wax fiican u sameysay oo ay u ani saasaa kulley maqlay. I don't know in ayada
U malayn maayo dowlad meesha wax siisaa ma jirtee, way iyadaa ka iibsataan malaynaya.
Ayadaa iibsatay miya? Okay, hadday iibsata xataa waa wadankeedii labaad, ma fahantay? Labadii intaasay kusoo joogtay, wax dhibaataa ma la maqlaynin. Haddee laba mid ay noqonaysaa, ama sida dadkii iga horreeyay ee sheegeen, buuqa iyo heesaha aa laga dacwooday, ama haddii kale wax kalaa jiro. Because fiiri, Somaliland waa dowlad, booliiska Bilaa macndarro inta guri u tagaan isagaga daataan qofkan asagoon waxba ku haynin, ma umaleynaya inay iska dhibaateynayaan. Hadday qabiil noqotona ma lagu dhibaateynayo, maxaa yeelay qabiiladaas oo yarka wiilka uu ka dhashay Somaliland way ka buuxaan, ma fahante? Waa wadankooda, way degan yihiin. Intaasoo dhanna ma maqleynin, weligay ma maqlin maxaa la dhahaa, Farxiifiska Somaliland lagu xumeeyey ama wax lagu sameeyey. Marka waxaan hadda soo baxay oo wiilkana moobeelka ku aqrisanayo, ani waaba yaabaybo. Maxaa yeelay, fiiri, qofka markuu dhibaato ku dhacdo oo wax sheegayo, intuu soo istaago exactly se waxay ugu dhacdo afku ka sheegaya. Laakiin waxaan moobeelka laga aqrinayo maxay tahay? Muxuu moobeel oga aqrinaya? Ilaa qofka mogtaa dhibka markuu ku dhaco, wixii ku dhaca asaa yaqaano. He don't need inuu moobeel loogu soo qoro, ma u baahna inuu moobeel uu ka aqriyo. Intuu soo istaago uu leeyahay, aniga saa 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 saasaa laygu sameeyey. Mid kalena waa sheegaya, hadday booliiska ay yihiin oo Somaliland ay ugu daateen, booliis waaye, shaqay ku jiraan, waxbay ma arkin ku tabayaan, ha soo sheego, ha dhaho aniga dhibaatadaasaan geysto, booliiska igu soo dhacay.
Booliis mirqaasana may ahaayeen oo bargo oo meeshaas yidhahdeen meeshan lagu heesayay ka qaata wax?
Maya, maya, wallahi Somaliland buu mujeedaa, nabadaa taalo, waxaa taalo dowladaa taalo.
Kuwii hore ugu samayn waaye.
Even xataa booliis dhar cada hadduu iska taga xataa immediately dowladda way ogaanaysaa, ma fahantay? Somaliland waxaa lagu yaqaanaa dadka wadankooda joogo inaanan dhibaateynan eena xumeynin. Farxiifiskana naadeerta waxaa leeyahay, abaayo, hadduu dhibaato ku haysto booliiska ma tagteen? Ma uga dacwooteen? Meesha dowladda taalo, wadan waaye. Ma dhahda dhibaatadaasaa lagu geystay? Rabood ma bixisay? Dhowr jeer ma bixisay? Markaas wax ma lagaaga qaban waaye? Ma lagu dhahay wax laguu qabanayo ma lehe, qabiilkaasaa tahe ama wadankeena qadaadweyna ka tahe ka bax, ma lagu dhahay? Waxaasoo dhan soo sheeg. Laakiin aniga gurigayaa ciyaal iigu soo daatay.
Maya, maya.
Ciyaalka xataa waxay noqon karaan ciyaal fooday noqon karaan, ma fahantaa bo?
Waa
Ciyaal oo waxay iska noqon karaan ciyaal dhagax oo dadka dhibaya noqon karaan. Way ka dacwoonayaan, waana la qabanaa, waana la xiraa. Ile qof waxaa waa oo guri kule meeshii oo lagu soo dhaweeyey.
Waxaa Kuwo yaroo waxaa jiri jiray, anigu berigii aan Hargeysa joogay, waxaa jiri jiray kuwo ciyaal galjana la dhihi jiray oo guryaha shiidi jiray iyo kuwo caba.
Waa kaas.
Waxaa laga yaabaa xaafadan maadaama halkan uu dumbo halkii wuxuu degayay soo maaha reer cabaaye.
Walaal, Ciyaala daami miyaad ilowday?
Daami, daami.
Kuwii wasakda ahaa.
Maya, waxaa laga yaabaa Haa, waxaa laga yaabaa kuwo kaloo iyagoo dhib badan oo idaacadda iyo cabaaye iyo dhinaca way jiraan halkaa hadday tahay.
Annaga Xamar waa qabnaa, moogta.
Silsilad waa ciyaala faacali oo kale yidhahda reer Xamarko.
Abaa Annaga Xamar xataa waa qabnaa ciyaal faac ayaa la dhahaa, ciyaal waxaa la dhahaa tooreyaa la dhahaa, way joogaan adduunka Africa meelan ciyaal dhib badan eesu joogin male. Marka arrintan haddee tahay wax kale, I don't know. Like haddee tahay inaa buuq lagu soo eriyey oo gurigii ay muusika shidaayaan, ilaa waa fanaan, waa run, waay fanaanka maanta dhan wuxuu rabaa inuu wax alifo, inuu heesihii ku celceliyo, cirka inta ku dhajisid ciddii oo dariskaaga ahayd ee nabad kaaga seexa weyso waa lagu soo dacweynaa. Marka arrintan ha loo dabagalo, ha la soo ogaado. Haddee dee wax oo qabiil tahay oo dhibaato ee tahay, waa la ogaan lahay, anisaa aan aaminsanahay. Marka ani saasaa oga baxaya, walaalaheegiyow. Arrintan ha noola dejiyo insha Allah. Waad islaamaya.
Maya, ere Laakiin ereygu abti haddaan kusoo qabtay, ereygu isticmaalay baa qaldan oo ah oo aad bay ereygaasi u weyn.
Laba kelmad ma dhaha aniga.
Waxaa laygu yidhi, buu yidhi, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ereygaa haddii loo isticmaalay weliba askar yihiin, dee ereygaas waa gaf weyn wey. Waa in dadkii noocaa markaa u dhaqmay caddeyn keeno. iyagana in dowladda
Cabdiraxmaan oo please ereygaasaan wax ka dhahayaa. Ereygaas uu dhahaya midgaan aa lee dhahay, wadanka wax badan uu ku noolaay, heese badan uu soo qaaday masraxa markuu joogo, saasaa ma arkin oo loo ilaa markuu yaraayo waxaa arkaya uu heesaay, waa loo wado, maxaa la dhahaa, show markuu dhiganaya waa loo geli jiray. Hadda maxaa keenay? Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu hadhowti ee gabadhiisa ugu dacwooto ee dhahdo aniga ninkeygii aa wadankaas joogo, waxaana lagu eedeeyey ee waa cunsurinimaa lagu sameeyey, waa la buligareeyey, waxaa la dhahay midgaanaa tahay. Soo markaas keeskeeda inuu u fududaado, laakiin inaa wadan dhan oo ma arkin uu kusoo dhaweeyey oo been laga sheego ani ma qabo. Marka saasaa uga baxaya.
Waay.
Ma jirtaa?
Haa, sidaa Rumi.
Rumi, aan kaa hormara habar, meel baan gelayaa.
Waan joogaye, waran kusii salaamaya, maxkamadda ku degaya.
Rumi, habar, meel baan gelayaa wallaahi.
Waar u dhiiba waaryaa wardaa idiga horreysay.
Aan kaa hormara habar.
Wardaa idiga horreysay.
Walaalo u sheeg.
Haa, wardaa idiga horreysay waa runaa.
Cabdiraxmaan adeero.
2 minute unbaa idin dhahay, anugu idinkuma sii dheeraana, meel baan gelayaa wallaahi. Two minutes keliya.
Fadhida ama meel baan gelaya indhahaygii. 5 cishaan fadhiyo walaal, meesha maan ka bixin de. War maxkamadda ma hadalnaa?
Waay. Haye, hadal waaye.
Horta walaal, anu sheekada inanka kuma dheeraanayo, ma garatay? Laakiin maxkamadda adu midun baad ogaanaysaa. Reer Hargeysana waa taa, waa ogta Hargeysa. Hargeysa reeraha Madhibaanka la idhaahdo laguma yeso, laguma takooro.
Lagumana caayo qabiilkooda, waad ogtahay adiguba haddaanad dee isdhintiraynin.
Maya, waan ogay, waa ogay, waa run wey, aad iyo aad.
Ha, Hargeysa qof madhibaana amba beelaha Gabooye ka soo jeeda oo la dhibaa walaalo lagu idhaahdo midgaan baa tahay, waxaan baa tahay, ma jirto. Adba waad ogtay, wiilka Bilaal Mustafa la dhahaa baa kasoo hadlay xataa. Wi Bilaal Mustafa wuxuu yidhi waxaas ma jirto, yidhi intaasoo Hargeysa kusoo nin reer Hargeysa wuxuu yidhi maayo buu yidhi sheekadaas sheeko jirta maaha ee soo badhaadh inaad aragteen kale mooyaan fiidiyowgiisa waa min madhibaan oo Muuse Dhariyaa kawdhe. Marka horta waa meesha keliyaata ee beelaha Madhibaan amba dadka maaragtay ay siman yihiin Hargeysa, aanay kala sarreyn, waxbaba yaan la kala guursanba haddii la rabo. Laakiin cidi kuma dhibto de, cidi ma tirahdo shaqadana ma qaban kartid. Kawdhe. Marka dee dadkan waxaa laga yaabaa inay wax ku dhacaan, way dhici kartaa wiilka oo dad ay ciyaal yar, ciyaal weerahaasa sheegaysid, amba xaafadaas waa iska dhib badan tahay, xaafadda lagu yara buuqbuuqay.
Waa suuragal, ah, jaarku inay ka soo cawdeenna waa suuragal.
Ha, laakiin walaa anigu cunsurinimadan uu sheegayo, uu leeyahay midgaan midgaan ku dhalay baa laygu yidhi, dee mise wiilo Madhibaano fanaana baa jooga Hargeysa, maa lagu cunsuriyadeeyo, maa lagu dhaho midgaan midgaan ku dhalay? Ma maqasho weli? Horta weli maad aragtay qof Madhibaanoo reer Hargeysa leh midgaan baa tahay lagu yidhi, amba waxaasaa tahay saas lagu yidhi? Way buuxaantay halkaasay Hargeysa ka taageen. Madhibaanku waa dadka beesha labaad ugu badan ba dee Somaliland. Markaa tayaa been laysku sheegin, dadkan buunbuuninta naga daaya. Farxiyana waxaa leeyahay, Farxiya waan ku taageernaa anagu reer Hargeysa haddaan nahay, fanaanadeedii baa tahay dee walaal soore hanagu sii meedhan Farxiya haddaad xaajigaaga kaxaysanaysid, haddaad xaajiga kaxaysanayso inaa nagu sii meedhata maaha. Idinkuna reer Hargeysa dee hubka dhiga oo inanku hadduu idinka cabtay, inanku isagoo kasoo jeeda dee gobolladu ka yimaada, haddii laga yaqaano midgaan midgaan ku dhalay lagu odhan jiray Hargeysa midgaan midgaan ku dhalay layskuma dhahaad ba waad ogtay.
Isagu yarku kaalay, yarku isagu reer Hargeysaba maaha miya?
Reer Somaliland kumaha, waa reer bari, magarat.
Reer Puntland walaal, waa reer Puntland.
Puntland buu ka imaaday. Marka Hargeysa waa meesha keliya ta anagu dee waa ku dega maaragtay Hargeysa suuqa waa ku wax ku gada iibiyo joogo.
Walaala, Markii hore maxaa loo caayi waayey? Maxay u caayi waayey inay uga eryi waayeen in adeer?
Yaasmiinay, suga, suga.
Weligeed iyo cimrigeed Hargeysa anigu intaasaan weliba xaafadda jaar baaban nahay anagu Madhibaanka xaafadda degaan waa daami, anagu niyo Hargeysaan degnaa. Weligee iyo cimrigee anigu qof Madhibaanoo la caayayo oo lagu leeyahay midgaan midgaan dhale baa tahay, waan la soo shaqeeya xataa oo meel baan kala soo shaqeeya, waan la soo shaqeeya, waan la soo dhaqmay, yani waxbaan la soo cunay. Waa dadka keliya ate isi kalsooni leh amba iyagoo maxaa la yidhaha kalsooni ku qaba qofka Isaaqa, hadduu qof Isaaqa ku qaldamo qofka Gabooyo indhaha ku dhufan karayo oo la odhanaya ree hebel baa tahay. Yacni dad anigu waxaan u arkaa dad siman. Ma guurka iyo marka la kala guursiga iyo waxaa kala guursiga lama ma isma dhex galaan walo imika la kala guursado, kala guursiga maya, laakiin sida kale dee adigoo maxkamadooda ogta Madhibaan inaan la cunsuriyadeen.
Anagoo asxaab badan baan ku leeyahay anaga laftigeegu Dad badan oo aan walaal ahayn baa jirnaa.
Inaad wada ciyaartiin.
Ta yare la yidhahdo Barwaaqa Qalajo walaalkeed baanu isku galaas ahayn oo markii dambena aan qurbaha wada nimi, walaalo lilaahi baan.
Dee ma jirto Hargeysa walaal, waa meesha keliya ilaahu aan ku dhaaranayo boqolkiiba kitaabka gacanta sa u saarayan baalaha ku jarayo inaan qof lagu cunsuriyadayn. War Hargeysa Etoobiyaan baa ku noolaan la cunsuriyadayn, Oromada saa uga shaqaysta, maxaa loo cunsuriyadan waaya dadka? Yaan laga guursanin guurka, taas waa wax dhaqan soo jirayo, waasaa wuu sii baaba'ayaa oo yaan waxba la kala guursan, laakiin laguma cunsuriyadee walaalo. Xaaji Octoobar iyo waxba yaanu kaamarada telefoonka ka eeganin, waxaa laga yaabaa in wax lagu sameeyo, way dhici kartaa la caayay nama yar ku dhahda war muusiga naga baktay amba albaabka lagu soo gargaraacay, laakiin cunsuriyaddaa bahasha Halkaa hay nagaga May, waa lagu samayn karaa.
Waxba laguma samaynin. Waxan waa loo soo dhiibay. Waxba laguma samaynin de.
No walaalo, uma dhaaran karo dadani.
Waxba anaa kuu sheegaa, iga dhegeyso, waxba laguma samaynin ninkan.
Walaalo, waa lagu samayn karaa.
Waa bal sug, ha dhamaysay.
Wey baa uu kusoo baxo rabaaniyo.
Dadana horta waa lagu samayn karaa oo walaal Isaaqa laftirkooda iyaguba mar way iscaayaan, way isku tireen. Mabaan baan ku sheegay maxkamadda dee inaguba waynu iscaynaa.
Nafar ciidagala ama nafar arabo mirqaasan baa guryaha u dhacay baa laga yaabaa, ma aha dadka kale maaha.
Marka guriga loo dhacay dee Hargeysa way jiraan ciyaal cabaya ciyaal
Raalli how maxkamadda anigu soo erinin. Soo
Deganaanay nagu soo wareeji mayga, please.
Marka maxkamadda qof dambe nacaaya anu xagga soo fuli walaalo, anigu dadka ninkii halkan ku meedhanayay aad baan uga soo horjeedaa. Dee maxkamadda ina adeer naga qabada. Marka saas oo kale maxaa wada qaniisina Sheekh Mustafa Hargeysa ku nool iyo Sheekh Dirre.
Kaas ku sheegeen warday mayga dhig maarday, waxay kaas ku sheegeen Farxa Fiskaay hadda oil u maanta inaad iska bedesho, way kala noo soo mar. Anaka fiisa aan u raadsanin Hargeysa, fiisa ku raadsanin. Ninkan bog wax ka akhrnay muxuu maxkamadda Mudgal dhowran maxaa maxkamadda aga Ukaadi, maxaa la runtaan ka hadlaay, runtaan ka hadlaay.
Waa balukaadi. Waa balukaadi.
Ukaad waxaa lama deynaya, birtaa la iska aslayaa meeshana Hargeysa iyo oo maanta xataa reer Burcaa Hargeysa difaacaya.
Warweyd maxkamadda wargaar run baan kuu sheegi. Ninka telefoonka haysto ee telefoonka wax ka akhrinayo, ma speech buu akrinaa ninkan? Ma speech loo soo dhiibaa? Farxifiidka usoo qortay, macnaha message usoo qortay, macnaha waxaan akhri aan kusoo qaaday. Hadday u baahanta si kale aan kusoo qaadadii, laakiin iyo dhihi macnaha waa la diliyo midgaan bay kala saar. Waan jecla meesha iyo meesha waa lagu gumaystaa, laba ereys malo, brother. Ninka wuxuu sheegay maxaa waaye? Waan rabaa Hargeysa, Farxifiiska Hargeysa madaxa ay saaran tahay, haddana bufsay ku raadsanaysaa. Which way is dead? Maxaa maxkamadda gaalka dirkartin si lolow?
Dee may ahay.
Cadaalad maxay tahay?
Cadaalad ma tid, ma Hargeysana maalna markaa waa inaan qofka aan eegno miyaa?
Maya, maxkamadda Idhegeyso.
Maya. Maya, maya,
Hadday rabto, wait, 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 brother, wait, maxkamadda yaa la kala qaldamin.
Meesha anagu cadaalad ha.
Hadday rabto Dhegeysata maxkamadda, macnaha Hargeysa kama soo jeedi, brother, run baan kuu sheegay. Macnaha hadday rabto inay soo baxdo oo ninkeeda soo qaadato, way badan baa jirtaa. Waxba message WhatsApp iyo u qorin oo waxaan akhri, wax loo soo qoro uu akrinaa waay ninkan oo uu ka akrinaa meesha macnaha waxaan akhri baa lagu macnaha sidan dheh. Laakiin laba shay isma qabato, laba shay isma qabato. Hargeysa madaxa ay saaranayda Farxifiska, ninkeedan wada Fargeysa waan wataa, haddana way dho macnaha waa lagu guumaystay. Aad isku keen adoo raali, brother. Xase camal leo dad weyn baan nio, we educated men.
Wada walaal ma hadla ani.
We not fools men.
U dhiiba waaye. Gabadha.
Maxaa ku yiri hadda soo gashtay muudgal?
War sug bal, adigu waa waalan tahay waxaad la socotid.
Rumi. Rumi baan u dhiibaya, bal suga.
Ninkan waa waalan yahay, wuxuu ka hadlaya warba maha.
Haa waaye, Rumi ee hadal Rumi.
Ma waalne, wax runu ka hadle imikaad soo gashay.
Hadle.
Sugala waa lagaa soo horeeyey.
Rumi haddaan hadlayn sii daa, Hodan Cumarku jooga, sii daa.
Naadir, waan salaamaya, jimco wanaagsan dhammaantiin, Yaasmiin, dhammaantiin waan salaamaya. Walaa anigu reer Hargeysa, Hargeysaan ku dhashay, nolosheeda weligay reerkaas maan arkin iyadoo dhibaato loo geysanayo, iyagoo cid wax u geysanaya. Inankan waa reer Puntland. Maxaa tale Farxiyana dee Hargeysa sidii loogu soo dhaweeyey waad ogeyd oo fanaaniinta xidigaha soo dhaweeyey. Ma garanaysaa oo dhowr jeer bay soo noqnoqotay oo sharaf iyo cisi baa looga haya xagga wax dhibaataana kale ma kulmin oo farxad mooyaane iyadaaba ka bugayso leed meeshan mar walba waa inaan kusoo noqdaa. Dee Hargeysana qof kastoo yimaadana nabadgelyu kusoo galaa, nabadgelyu kaga baxa, walaa cid la dhibaateeye ma jirto. Haddaan de qofkaas sharciga ka gudbin. Inankan kalena de waa kaa wuxuu joogay ilaa 15 jirkiisii, wuu soo noqnoqonaya Hargeysa, wuu joogo, aabihii baa jooga Hargeysa, laakiin isagu reer Puntland weeyaan. Markaa waad aragtaa albankan waa alban cusub uu soo dhisay.
Albankan reer Xamarkaa soo dhiibay, waxaan waan fahamsan reer Puntland baa soo dhiibay.
Haa. Weerar baa laynagu hayaa waa
Weerar baa horumarkeena ka xuyin dadkan,
waxaan jeeda xagga Laascaanood iyo xaggaasna dhibaata ka jirto. Marka inaad sheekadan waa loo soo dhiibay. De Hargeysana dee imika Somaliland intan hay soo noqotay 35 sano ku socotaayo, wax dhibaataa looma geysto. Qofka xagga shisheeye inooga yimaadana si fiican baa loo soo dhaweeya. Marka qof kasta wuu iska fahmaya, Ilaahay darti ma ku hadlo, waa maalin Jimcaha ina maaragtay qofna anagu waxaa u roonay haddaan reer Hargeysa nahay.
Wax dhibaato looma geysan, adigu meesha ma joogto.
Isug, isug inadeere, anagu haddaan reer Hargeysa nahay, waliba khaasatan qabiilka Hargeysa dee Somaliland degay Isaaq haddaan nahay, dadka waanu soo dhaweynaa, dadka meelaha fog nooga yimaada waanu soo dhaweynaa, xil baa naga saaran.
U sheeg, Sax.
Qof kastoo qabiilo kastoo Somaliland wada degan oo dhan dhammaantoodna way soo wada dhaweeyaan. Marka anagu wax dhibaataa Somaliland qof noo yimaada oon dhibaato naga tirsanaya ma jirto. Sheekadana waa sheekadee la meereysaa. Waa BBC London.
Waxaan waan fahamsanahay, waxaan dhulmaanta ka dambeeya anu waxaan waan fahamsanahay filimka, waan fahamsanahay.
Marka waad ogaataa buug buu ka mobiil buu ka akhriyay waxaa loo soo qorayba. Marka hore uga socda walaa sheekadan.
Ha waay.
War Cabdiraxmaan
Ma bilaabaa?
Kolley waa anigaan maane.
Laba kalmaa ka dhiibto.
Ma anaa inaga soo reeyay deekaadii, waa inaga soo reeyay. Salaamu calaykum, warwan salaam.
Laba kalmaan ka dhiibto meesha.
Bal walaal yarkaadi waad dhiman labada kelmadood ijaabada ku yar haysan yar. Walaal Cabdiraxmaan oo Hargeysa cusub miyaa la abuuray? Miyaan Hargeysa tii aan naqaano un hayn? 1980, 89, 80, 87 waxaan xasuustaa shacabka kubadda markaanu ciyaarayno, mid yaro ina Cabuusho loodhan jiro oo qolyaha ahaa wuu naga xariifsanaa kubadda moogta. Markuu gool naga dhaliyo, midgaan baan ku odhan jiray, midgaan aabbaha kuweys baan ku odhan jiray.
Allah.
Waxaanu diyaar u waxaanu goobjoog u ahayn Barkhad Batuun oo feersanka lagala dhacay oo laleeyahay midgaan baa tahay. Hargeysa wax laguma caayay iyo Hargeysa cusub baa inaad yarow la abuuray. Ma garanaya anigu qaabkaad wax u dhigaysaan. Midda kale, ina Xaaji Oktoobar ma fanaankii ugu horreeyey yimaaday Hargeysa? Ma fanaankii ugu horreeyey miisi garaacayba? Weligeed ba waa xaruntii fanka Soomaali, fanaaniinteeda starka ah oo dhan baa ka soo baxay. Weligeed baa miisig lagu meeshan lagu garaacayay.
Weligeed baa lagu qayilayey.
Dee Qamar Suugaaniba waa nin ciidagalaa, waana Hargeysana 10 jeer.
Waaryaa Barkhad, Barkhad, intaasoo kun may doorateen.
Bal sug. Bal sug, bal sug.
Walaal, maye.
Bal Sug horta.
maye. Walaal, dee eeg, cunsuriyad ma taalaha odhanin.
Sug inaad Imika
Waa meel fiican oo dadku ma wada xuma, waa run, dadku ma wada xuma oo dhammaantood dadku way xun yihiin nool lama odhan karo, dad dahabaa ku nool, laakiin cunsuriyadu way tallaayoo waxay jooga finixaariyo xaaraana oo wax walba ay ka suurta gasha iyo jooga. Marka wiilkan waa victim, anu saan u arko. Waa nin dhalinyar, waa Hargeysa, waan jecelahay buu isagu.
Mado ila dhegeysto maar ayada hees cayso.
Bilaa caleeg.
Waa balukaadii dadanow, adigu waad soo boodaysaa, madaxan baad la soo baxaysaa. Isug bal horta baashaan yar kuleyne in adeero wareedhe wiilkani Hargeysa Waar.
Cod baan daara meesha.
Dadanow, dadanow, bilaa caleeg, muud dambaha ka soo bixi.
Mana aflagaadeen ninkani Hargeysa muu caayin, mana u aflagaadeen, laakiinse wuxuu sheegtay in dhib loo geystay. Dhibtaasina waa mid jirta. Waxaynu goobjoog u ahayn boqorka beelaha Gabooye oo la aflagaadaynayo oo tifiyada laga caayo weliba. Waxaynu goobjoog u ahayn Barkhad Batuun oo xildhibaana oo feedh lagala daalay oo sanka la demiyey oo lagu yidhi midgaan yahu baynu goobjoog u ahayn. Markaa ilmaade rayaalo bahasha subasalaaxa ka daaya. Ninkan waa victim, waa nin dhalinyar, waa fanaan reer Hargeysa. Waxa weeyaan gurigiisii buu ku nool yahay, kiraa lagama bixiyo meesha, marti kuma aha, gurigiisii buu ku nabadgeli waayey. Marka muhiimadda meesha taalla waxa weeye Hargeysa ma wada xumo, laakiinse dee nidaamka meesha ka jira waa inuu difaaco, waa inuu difaaco ninkan ammaankiisa suga. Aad baan nin salaamaya dhammaantiin, salaamullahi calaykum.
Waay, Qamar Suugaani waa nin reer Hargeysa, weliba dhaladka reer Hargeysa. Isaga 150 jeer baa lagu dilay. Isaga miyaa la cunsuriyey markaa? Waa maya. Waa jiri karaa inay dadka shakhsiyaad ku qaldamaan, laakiin ereyada uu isticmaalay baa waxa ah gurigayga laygu soo daatay, waxaa laygu yidhi midgaan yahow midgaanku, midgaan yahow midgaanku dhalay. Markaasaa haddana wuxuu yidhi
Anigu waxaan aaminsanahay in suurtagal tahay in lagu aro.
Dee may, waa askar buu yidhi. Askartii maadaama uu ereyada isticmaalay.
Maxkamadda waxaa la rabaa Gabooyihi nabaddeena.
Bal sug hodana, isug hadda ereygayga isagaa fahmaya, isug, ha ka soo wada bixina hiidkan idin wada gaadhaya. Meeshan waa falanqayn baa la wadaa, ammaan meeshan Hargeysa in lagu ammaano ma aha. Dad baa victim soo sheegtay, dhibaato sheegtay, dhibaatada qodobkaasa la dul istaagaya. Arrinkan ma waxbaa ka jira mise kama jiraan? Waa horumarka iyagaa laga xuniyey. Somaliland baa wax laga sheegay, Somaliland baa lagu dul wareegay. Waxaa qiirada inaga daaya, cadaalad baa laga hadlaya. Ummadaha kale iyo magaalooyinka kale wixii ka dhacay waad falanqaysaa. Hargeysa xaramkii maaha, waxbaa lagu dulmi karaa, iyadana been baa laga sheegi karaa. Qodobkan u socnaa waa kaa wey, iyagana in la dulmiyo ma jeclin.
Cabdiraxmaan, Hidda Dhowr, Hidda Dhowr Hargeysa ka furan tahay. Waxaynu goobjoog u ahayn caddaan iyo madow laysku keenay, caddaan iyo hablo Soomaaliyeed oo laysku keenay baynu goobjoog u ahayn. Waan daawanna, waa live, waxay ku jirtaa YouTube-ka, ciddii u baahan ha soo aragto. Marka Fusuq buu sameeyey ninkan iyo miisig buu garaacay.
Anagu maanaan arag.
Soo ma arkaysid walaal?
Maya.
Maanaan arag anagu waxa.
Maya walaal, dukaadi cay ma walaal, ceeb ma wada ukaadi.
Imika walaal, maxkamadda yaana ninkan meel kale ku
Walaal, cay ma
Waxaa la diidan yahay walaalo.
gelin.
Maya, cay maaha, maya, cay maaha, wax jira un baynu iska isweydiinaynaa walaal.
Maxkamadda waxaa la diidan yahay In adeer may dhegaysta, dhegaysta in adeer waad hadashee, wax jira ma sheegaysaane. Waxa laysku waxaan sheegaynaa meesha ina wax la falanqeeyo iyo in la caytamo waa kala gaar.
Caydu waa ceeb wey.
Anigu maanta dulmi baan sheeganayaa, naag baa iriftay baan idin leeyahay, wax iiga qabta. Dama waxaan idin leeyahay dhilla igu dhaha amba qaxbad igu dhaha ayaan idiin soo doontay. Hargeysa waa in la falaqeeya, waa in la yidhaahdaa dadka ha laga daayo dulmiga haddii dulmi lagu hayo. Laakiin Hargeysa waa qaxbad, Hargeysa waa dhillo, Hargeysa waa la isku fuulaa, Hargeysa baarar baa ka furan, meel baanay baarar ka furnayn. Tuulada ugu yar Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland oo dhan bay baar ka furan yahay. Jabuuti buu baar ka furan yahay, Afrika oo dhan buu baar ka furan yahay.
Walaal, Hargeysa culimada ugu waaweyn Soomaali baa joogto oo meel xun maaha.
Mama wax la isku caaya imika la isku caayayo la tegayaba waa de meel xun ma aha, laakiin Hargeysa cayda iyo ha la kala daayo iyo qof la dulmiyey baynu u dacwoonaynaa. Dulmiga dadka ha laga daayo Hargeysa haa, laakiin Hargeysaan caaye dad wada qalbigu jabayo doonaya inay Somaliland wada caayaan ayaa halkan wada fuushano doonaya Hargeysa inay caayaan. Haddaad doonaysaan inaad caytantaan dee caytama, waa laydinla caytamayaa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, horumarka Somaliland bay ka xun yihiin.
That's not nice.
Meeshan
Inanka waa la dulmiyey ee inanka dulmiga ha laga daayo, aynu u dacwoono. Laakiin Hargeysa specifically ku soconaynaa. I don't like that.
Ishaad ka rid, Yasminay.
No way.
Ishaad ka ridi, ishaad ka ridi.
Runtaa
Waa runta, meeshan debate baa ka furan, nin baa soo dulmtay, wuxuu sheegaan qolfiya ayaan falaqaynaynaa, laakiin Hargeysa sina macnaa ma jirto.
Ayaa imika.
Asagana isburinhayaa ninka iyo gabadha Farxiya Fiska, ereygana isburinaya. Maxkamadda maxay u leedahay? Hargeysa dowlad baa ka jira, waan jeclahay, ninkana u leeyahay waan duman yahay. Ma kuu daro codka ku hadal Farxiya Fiska adoo raalli ila dhegeyso, waa kan.
Annagaa daarnay.
Wareedha dadano meesha waa la wareedha meesha muhiimadda.